Kadib aniga waxaa noqday qof caburan, wallaahi, oo xoog xoog u caburan. Waxaa noqday qof diris la ah cabsida. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Seetiin, caafimaadkiina ma fiicantiin? Alxamdulilah. Anigoo ah magacayga Coach Muniir, soo wada dhawaada meel walba adduunka joogtaan. Farxad iyo caafimaad Ilaahi subxaana watacaala idinkaga barya, amiin yaa rabbi. Anagana sidoo kale ha naga reebin. Anigoo ah walaashiin oo xoog xoog idin jecel, meel walba adduunka joogtaan. Thank you so much idin leh sida quruxda badan aad ii daawanaysaa mar walbo. Soo dhawood haddii ku cusub tahay, hadda ila joogto ila joog oo like iyo share iyo comment, insha Allah. Qaybta comment waa ii muhiim, codsigaada iyo ra'yigaaga kusoo dhiibo, insha Allah. Barnaamijka jeceshaha maalinta Khamiista inaan ka dhigano si ay kugu soo gudbiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Ayaan soo wada dhawaada. Maanta barnaamijkeena muxuu yahay aan ka hadli doono? Horta marka ugu horeyso, haddii aad jeceshahay inaad companyga Herbalife ka mid noqotid, adoo gurigaada joogo orderka aad samaysanaysid, aan rabin inaad cid la heshid oo coach free ah inaa heshid, lacagta adoo haysto gurigaada joogo, linkiga hoos soo dhigaa xagga hoose, linkigaas xagga hoose aa soo dhigaa, ku dhufso, orderkaa rabto ka dalbo. Kadib telephone numberkii, Instagramkeyga, wixii dhan aan ku jiro iyo email ayaa iisoo diri kartaa, kadib si aan kuu siiyo jadwal, insha Allah. Insha Allah, aad iyo aad mahadsantihiin. Okay, soo dhawaada. Maanta barnaamijkeena maxaa ka hadli rabaa? Inkastoo idinka aan iga soo codsan, aan idin dhahay qaybta hoose iigu soo qora doorka xiga waxaan inaa ka hadla aad muhiim ugu tihiin. Codkii bata ayaan ka hadlaa, insha Allah. Laakiin ana hadda jeebkii ka wato, waxa ana arka waaye, wax ani ah arka waaye. Sembir markaa wax sameynaya, waxa ani arko waxaan sameeyaa baryahan dambo, wax badanaa akhriyaa, wax badanaa akhriyaa, wax badanaa qoraa, waxyaabo badanaa fahmay. Aqliyaa yeeshtay, aqliyaa yeeshtay, runtii aqliyaa yeeshtay, aqli badanaa yeeshtay. Okay, akhriskana waa okay. Waxaa sameeyaa kan aniga waaye, waxa ani quseeya waaye. Waxaa laga yaabaa adina inay quseeyaan. Fiirso, insha Allah. Like-na ha iga iloobin, share iyo comment. Waxaa dhacdo, waxaa la dhahaa sheekadan "Wixii kugu dhacay iska iloow, wixii kugu dhacay iska iloow, wixii kusoo maray ka meera" ah maqli jiray. Waa sidii wixii kugu dhacay iska iloow. Wixii kugu dhacay haddaana iloobin, waxaa kugu dhacaya waxaas wax ka badan. Guys, soo maartiin mise been? Wallaahi, sababtoo ah bilmasalan wax ayaa qofkaa sameeyey. Haddii xaasaa tahay, familkaaga, familka ninkaaga, deriskaaga, dhammaan wax ayaa kaa soo gaari karo. Okay, qofkii wax la gaarsiinaya ayaa tahay. Kama hadlaayo dadka dadka dhaawacayo ee dadka qalbigooda la dhaawacayo aana ilaabeyn ayaan ka hadlayaa maanta. Okay, marka wixii ku maray kasoo meeray, iska ilow. Wixii kusoo maray iska ilow. Micnaheed ayaa waxay tahay, bilmasalan wax ayaa lagaa haleeyey, qof ayaa wax kaa sheegay oo aad u xun. Yacni warkama hadlayo, waraa liiga sheegay, waraa liiga sheegay. Horta aniga war sheego ma liigu soo barbaarin. Qofka yaqaana yaqaano. Xan iyo inaan meel istaagi inaan war sheego may ma laga yaabo qofkan, laakiin soo yahay isla markaas asaga face to face aan u leeyahay, sidaa sidaa iska bedel. Okay, bilmasala qof ayaa qalbigaa dhaawac u geystay, ayaa wax aad u xun kugu sameeyey, amba adiga leef ha kugu sameeyo si toos ah, amba dad ah kaaga soo waramaano. Ma iloowaaye, maas wax walbaa soo kiciy, ma iloowaaye. Meeqa shay ayaa qabsan kartaa? Ma iloowaaye intaa dhehaysay. Aniga My Rajo Channel 2 waxaa ugu bixiyey, qisadeeda waa idin sheegay, waa rajadeyda labaad, waa rajadeyda Rajo Family. Ereyga rajo kama hara mar walbo, waa rajadeeda. Waana markaa go-aan ka qaatay, rajada aad ii anfacday. Waxaa yacni waxaa jiray waxyaabo badan ani isoo gaaray. Alxamdulilah, maanta waan iska iloobay, waan iska iloobay. Please, adigana iska iloow, yaa kugu reeban waxbo, farxad badanaa helaysaa. Waxaa igu dhacay aniga wax yar, sikin yar, xataa qof haddoo i fiiriyo waxaa dhihi jira anigoo wax iga sheega. Heerkaas ayaa la ii gaarsiiyey in aan ka baqo dadka waxa sheegaya oo dhan. Kadib aniga waxaa noqday qof caburan, wallaahi, oo xoog xoog u caburan. Waxaa noqday qof diris la ah cabsida, qof diris la ah.
Dadka inay maxay kaa sheegi doonaan? Qof diris la ahaa noqday. Ani dhan maxaa diris la noqday? Ujeed la-aan, horumar la-aan, guul la-aan. Ma aaminsani qofkaas waxa iga sheegaya maanta waxaan ahay inaan tusin karo. Ma aaminsani, ayadoona dagaal dhicin, waxba dhicin, ficil oo keliya. Okay, maalin maalmaha ka mid ayaa go-aan qaatay. Waxaan arkay waxaynu igu sii fogaanay, uqdadii igu sii fogaanayso. Waxaan sameeyey, go-aan ayaan qaatay. Kadib YouTube-kayga My Raja ayaan furtay, My Raja 2, rajadeedii labaad. Okay, My Raja 2 markaan furtay, waxaan bilaabay inaan YouTube sameeyo. Waxaan bilaabay inay bulsho badan igu xirnaadaano. Waxaan bilaabay inay dad badan iisoo duceeyaano. Inta yaroo i gumaadayso waxaa ka badatay inta yaroo inta i daawanayso oo ii duceynaysa ayaa ka badatay. Oh, okay, waxaan sameeyey fideogii edit garaynaa, commentiga dadkii akhrinaa. Aniga dhanba waxaan dhexgalay people aad u fara badan, dad badanaa helay. Maxaa ii soo baxay? In haddana weli aan ku soo laba ceshto uqdadeeda. Allahu akbar, wallahi billahi, waa yaab. Uqdadii ay igu soo noqota. See lagu dhihi karaa? Maxaa lagu dhahay? Allahu akbar, saanaa lagu dhihi jiray, madare eesh. Kadib waxaan arkay weli inuu barbaleenka maskaxdeyda ku abuuran yahay, si walbaan u mashquulo. Kadib waxaan arkay dad igumaadaa, imaagaay, ana u fiicanahay. Kadib waxaa dhacday, waxaan arkay anigoo la xun ciilka ahaayo oo indhahayni ilin soo dhaafaysa, ka xun erayga qofkaas uu i leeyahay, aad baan uga xumahay, ayaa idinka idin arkay. Haddana waxaan dhahay, hal qof ayaa saaka kusoo gumaaday, ku caayay, ku aflagaadeeyey, wuxuu rabo kaa sheegay, laakiin maanta meeqa people aa ku jecel Muniiro? Hooyaday macaan, kheyr Allah siiyo, dhammaan hooyooyinkeena kheyr Allah siiyo. Waxaa Soomaali waxay ku maahmaahdaa, Soomaali way maahmaahdaa, laakiin been kuma maahmaahdo. Waxay dhahaan, waayeel warkiisa dii la maqli lahaay, qofoo waraabo cunaa la waayi lahaay. Marka waalidka warkiisa in la maqla aad bay u fiican tahay. Hooyaday waxay dhahdaa, markaa dhaho au dhihi jiray, markaa yaraa waxaa dhihi jiray, waa umi jiray, sidaanaa la yeelaa, waa lii necbayaa, madar eesh. Bishow ku jecel Bakool wax makaa dhibo, ee hooyaday dhahdaa. Bishow ku jecel Bakool wax makaa dhibo, yacni qofaa ku jecel adi, laakiin qofkan ku necab wax makaa dhibaya ku leedahay borsiis. Okay, ana waa sii weynaanaya, la qof yar miihi, caruur miihi, waa sii weynaana. Waxaan sameeyey, waxaan dhahay, inta i jecelaa ka badan yaaqeen qofkan maanta igu soo wasqooway amba wax i dhahay, inta i jecel ah ka badan. Marka iska ilow wax walba, iska ilow. Haddii kale bukin ayay kugu noqonaysaa, boog ayay kugu noqonaysaa, utun ayay kugu noqonaysaa, waxay kugu noqonaysaa xanuun adiga kugu dhaliyo in jirkaaga isbedelo. Waxay kugu noqonaysaa inaad saas u rugmatid, aad duudkaaga oo noqdo qof hiq ku jiro maanta dhan, oo duudkaaga kala barmo oo gooba ay yeelatid. Waxaad noqonaysaa qof isku jirto, waxaad noqonaysaa qof cariiri ku jiro, shape-kaaga isbedelaya, wejigaada isbedelaya, sababtoo ee maalin walbo waxaa kugu noqonayaa maxaa la ii dhahay, maxaa la iigu sameeyey ee kugu noqonaysaa. Iska ilow waxaasoo dhan, kasoo taga. Okay, waxaan sameeyey sidii, waxaan arkay dad badan oo i jecel. Qofkii maalintaas wax isoo dhahay waa iska iloobay, waa sii guuleystay. Waxaan bilaabay business. Businesskii markaan bilaabay, nafteyda wax ka bedelay, wax walbaan sameeyey. Anoo wax walba sameynaya ayaa haddana wax la iisii sheegay. Ma u jeedi, sababtoo wax mar walba helaa dad si wanaagsan ayaan helaa. Li'anno markaa idin leeyahay iska iloow wixii lagu dhahay, iska iloow wixii lagu dhahay, iska iloow. Waxaad adi sameynaysid dadaa u baahan, laakiin wuxuu qofkas kugu sameeyey haddaa qalbiga ku haysid, waxa adi haysid dadkii u baahnaa ma helayaan. Okay, waxaan sameeyey, bulsho badanaa bartay. Bulshadii aan bartay ayaa ugu yaraan 10 haddaa bartay, shan ayaa ku neceb, shanna way ku jeceshahay. Shan ayaa ku neceb, shan ayaa ku neceb, shanna way ku jeceshahay. Shanta ku jecel ka soo qaado, shanta ku neceb ka soo tag. Mar walba adi hore lee u soco, yacni gadaal ha isu dhigin. Saddex shayba ka fogow. Adoo horumarkaaga u socdo, gadaal haddaa iskugu dhigto qof cadowgaada ah, waad jabtay. Bash, waa maalintaad jabtay, aad guul daraysatay. Kow, labo, iska ilaali Howsha u socotid amba ujeedkaa u socotid amba wax alaal waxaad samey rabtid, marmarsii inaad u raadisid. Waa lambarka labaad, marmarsii iskiilo. Lambarka saddexaad ayaa waxay tahay: intee u socotaa adi? Muxuu yahay hadafkaaga? Muxuu yahay ujeedkaaga? Inteesa ka tagtay? Bal ka waran bartaad ka tagta haddaad kusoo laabatid? Weliga isma bedelaysa. Saddexdaasba ka fogow, isbedel sameey. Marka wixii oo dhan oo ilowdid, wixii kusoo maray aa iska ilowdid, waxaad noqonaysaa qof cusub. Waad dhaqmaysaa, waa adigoo galay biyaha badda cusbada lahaa. Iska dhaq, iska dhaq, iska nadiifi, iska fardhi, maskaxdaada ka dhaq. Waxaa jirto bilmasalan, anigaa waxa kuusoo qoray risaalo, message ayaan kuusoo qoray. Message-kaas mar walbaad aragtid waad ku dhaawacaa. Ukhtadii way soo laabanay, ogaada, jadiid ayay soo noqotaa, jadiiday soo noqotaa. Waxaad sameynaysaa, qofkaas haad fiirin, ha fiirinin, ka jeeso, ha fiirinin, una duceey, una duceey. Wallaahi qalbigaada nadiif oo noqonaa, saafi, daacad oo qurux badan oo noqonaa. Una duceey. Laakiin qofkaas gabar hadduu kugu dhex nool yahay, qofkii aad necbaneed oo xumaa oo ku xumeeyey, hadduu adig kugu sii dhex nool yahay, laba nacayb ayaa wejigaada koraaya. Qofkaas nacaybkaa u qabtay adig shaqsiyan u qabtay iyo qofkii oo kugu sii dhex jiro qalbada. Laakiin haddaan ka saarno, aan ka siibno, waan qurux badnaanaynaa, mar walbana guul ayaa helaynaa, waxaana noqonaynaa dadka guuleysta. Dadkii ku nacbanaa amba wax kaa sheegi jira amba ku haruufi jirna, dhabarkaaga ayay daba soconayaan. Maantiga qora, dhabarkaaga dambe ayay daba soconayaan, ayagoo kaa liito, kaa foolxun, wax walba ah, li'anno adiga waa kasoo tagta meeshii shalay, ayagana ilaahay hadda sidii waa, isma bedelin. Ilaahay nagama dhiga dadkaas oo kale. Haddii aad tahayna iska daa. Haddii adigana aa ahayd borosiis sida anigoo kale, maxaa la ii dhahay aan dhihi jiray, maxaa la iigu sameeyey aa ahaydna, maanta ka bilaabata ha dhihin, ka tirtiro. Waxaad ku xasuusanayd iska masax, Qur-aan akhriso. Markaad soo xasuusi rabta, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa astakfirullah dheh. Maanta dhan subxaan Allahda badi, magacyada Ilaahay badso, magacyada Ilaahay badso. Maanta dhan qalbigaad qofkaas uga saarmaa. Waxaa jirtoo kaloo hadda markii oo annaga waxaa rabna waa samayn karnaa. Qofka hadda bilmasana waxay dhahday qalbigay ma ka saari karo, wallahi qofkaas dhaawacu ii geysta ma iloobi karo. Laakiin dhaawacaas mar walba adoo dib kuu dhigaa, sababta qofkaas dhaawacu kuu geysta waad iloobi kartaa. Sababta waxaad ku iloobi kartaa wax walba. Cunuga umusha ah oo beebiga yariiska ah, markuu inuu ooyo rabo, maxaa ka weynsiiyo? Gaajo. Laakiin markay gaajo heenin, cunuga tintiisuu qabtaa, jaf jaf oo loo jarsinaa, wuu xanuunaa, wuu oynaa. Muxuu u siiyey tintiisa? In la maqlo, in la arko, in la xambaaro. Adigana haddii aa rabtid saas waa samayn kartaa. Inaad hore u socotid haddii aa rabtid waa samayn kartaa. In lagu arko inaad hore u socotid, inaad ka tegtid wixii xumaa, aad noqotid qof nadiif oo dayib ah. Sababtoo ah qofka asoon wax soo marin ma dhibtoodo, qof aan wax marin ma rafaado. Qof walba oo rafaad arko raaxa ka dambeyso. Laakiin haddaa dhahda kabar meesheedaa sii joogaa, cunugaas beebigaas baa soo calooshiis u buuxdo, dhargano oo hooyadiis naaskeeda ka dhargabo, tintu aad taqabto jafsiinaya, in la ogaaduu rabaa inuu meesha cunug jiifo. Maxaa noo diida annaga meeshan inaan ka tagno? Marka waxaa idin leeyahay, anigoo ah walaashiin Muniira Abshir Ismaan oo xoog xoog idin jecel, insha Allah waxaan jeclahay wixii hore inaan kasoo tagno oo dhaawac uusan nagu reebanin, oo maanta sidaa aan dareemay ay la dareemtiino farxad, happy, galgacal. Shaqadaada ku mashquul, jirkaaga ku mashquul, ciddiyahaaga ku mashquul, haddii waxaa qabataa haynin. Okay, marka insha Allah haddii aad jeceshiino barnaamijyo noocan oo kale inaa idiin soo badiyo, idinkana igu caawiya, qaybta commentiga igu soo qora. Mar walba inaa i caawisiina aad baan u jeclahay. Adduunka ma layska maarmo, qof keligii socon kara ma laha, laakiin adduunka in laysla saaxiibo, laysla socdo aad bay u fiican tahay. Marka idinkana qaybta commentiga waa ii muhiim inaa iigu soo qortaano. Anigoo ah walaashiin Muniir Abshir Ismaan oo xoog xoog idin jecel, maba idiin qoslin maanta, maaragta waa igu kacsaneed, oo xoog xoog idin jecel, waxaa idin leeyahay Meel walba idinku jirta farxad iyo caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqa Ilaahi subxaana watacaala idinkaga barya. Anagana sidoo kale marka ugu horeysa videoga iyo marka ugu dambeysa waa idin dhaa labadaas hadal. Aad baan u jeclaha hadalladaas oo ah farxad, khayr, bashbash, barwaaqo. Annagana sidoo kale hanaga reebin, aamin yaa rabbi. Insha Allah qaybtiin commentiga waa ii muhiim, walaalaheygii, iigu soo qora barnaamijka aan ka hadlayo si aan u diyaarsado insha Allah. Haddii aa keesh videoga, share garee, like garee, subscribe garee. Qaybta commentigana waa ii muhiim. Sidoo kale linkiga hoos ku yaalo, linkiyo badanaa hoos soo dhiga, fiiri aaso insha Allah. Waxaan furtay website Herbalife oo Go Herbalife ah ayaan furtay, magaceyga ku qoran yahay insha Allah. Meesha soo gala intaa rabtiin, meesha ka dhex adeegta insha Allah. Soo wada dhawaada insha Allah. Video lamid ilaan kulmeyno, waxaa idinkaga tagay anigoo ah walaashin Muniir Abshir Ismaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.